Waa Rumaan Xasan Maxamuud, waxaana ku soo jeedin doonaa maanso ku saabsan habdhaqameedka bulshada. Dharaar buurbay sidaa dhambaal weeyaan waqtigu, rajada guushay dhashaa, aqligu waa dhaamiyaa.
Saaka waxaan ka gam'i waayey oo aan ka saaxin waayey oo hurdadii ii diiday. Allahu akbar! Waa gabadha xijaabka yalowgaa xiran, xijaabka jaallaha gabadha xiran oo intay subaxii jaamacad aaday, duhurkan uu timid gurigeedii oo la burburiyey, faamilkeedii meelay harsato male, meelay hooyato male, meelay cunto ku karsato male, meelay joogayso male. Xoog iyo awood baa loogu faana rag. Soo rag Soomaaliyeed ma waxaasaa u galay? Sow rag Soomaaliyeed ma waxaasaa u galay? Soo dalka gabadh wax kuma laha.
Gabadhan waa taqaaniin, shalay iyo maanta iyo xalayba baraha bulshada ayadaa haysato. Waa gabadhii intii subaxii iskuul aaday, galabka markay soo laabatayna gurigoodii oo la burburiyey u imaaday, oo gurigoodii meel uu ku yaala garan waysay. Waa allo xanuun. Baraha bulshada maanta ayadaa haysato iyo dadkii ka soo hadlay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama uu dalka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka yahay, arrinkan maanta uu ku dhaqaaqay madaxweynaha muku qaldan yahay mise uu ku saxan yahay? Maadaama hadda ka hore uu yidhi mar waxaan ahay badbaadiyaha waxbarashada dalka Soomaaliya.
Nin saaxiibkay ahaa iskoolkana ila furay ayaa igu yidhi, yaan iskuolkan dhexdiisa lagugu dilin. Subax anigoo taagan isgoyska Manabolio 1992-kii ayaa waxaa ii muuqan waayey arday sita buug ama xiran dhar iskuul oo kalahaya. Murugadii iyo walwalkii aan maalintaas Manabolio ka qaaday ayaan ku garwaaqsaday in waxbarasho la'aanta darteed dhallinyaradu halis ku jirto.
Maanta in qof arday ah oo saaki iskuul aaday gurigiisu uu burburiyo, madaxweynaha maku saxan yahay mise ku khaldan yahay?
Muuqaalkan waxaan u malaynayaa show 100 jeer ka badan waa duubay. Mar kastana markii aan ku laalaabto hadalkayga waxaan ka dhadhaminayaa inay dadka qaar ka dhadhansan doonaan xumaan ama xanaf u yeelan doono. Middaa ka cudurdaaranaya waxaan leeyahay walaalayaalow iga raalli ahaada haddii aad carabkayga qaab khaldan oo idigu dhadhama maanta. Waxaan kaa baryay inta aan muuqaalkan duubaya inaad carabkayga ka ilaaliso wax yar oo cuqdad ah. Ma ogtihiin meesha lagu cadaabi doono in badan oo ka mid a madaxda Soomaaliyeed, in lagu cadaabi doono tiktokaro badan oo aad maanta u malaysaan inay dad wanaagsan yihiin? Sababtana anaa idiin sheegaya. Sidaas si lamida ma ogtihiin in dowladda Soomaaliyeed ama maamulka hadda talada haya, ha ugu horreeya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheenna, inay TikTok nala isticmaalaan? Og tahayse in xiisad kasta oo markaa TikTok ka taagan ay dadku markaa afka ku hayaan in ay ayaku ka dambeeyaan? Anaana hadda ku fahansiinayo. In badanoo ka mida waa ogtihiin maamulkan hadda talada haya markii uu kambeynka soo samaysanayey, meeshii uu kambeynka ka soo samaystay inay ahayd TikTok, ayna garab istaageen tiktokaro badan oo markaa soo kacayay. Marka aan idin leeyahay meesha lagu cadaabi doono in badanoo ka mida madaxda Soomaaliyeed, ka filo in lagu cadaabo tiktokaro iyo fanaaniin baa waxay tahay qofka public figurka ah ama tiktokarka ah ama midka fanaanka ah iyo midka wariyahaba waxaa la rabay inay maanta ka madax bannaanaadaan wax siyaasad iyo qabiil ku lug leh. Laakiin middaa beddelkeedii waxaad u malaysaa in meesha keliya fundingku ka soo gala, dhaqaaluhu ka soo gala, inay tahay dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha ku maqan dad inuu soo celiyo, waxaan kugu beri hore wadamada Ilaahay galay oo noloshooda raadsaday oo shaqaysta oo danahooda ku faafay ka daba cararayo dadkan yaryare. Waxaan kugu hablaha inta laga soo rooxday gurigoodiisa baabaha la qarayay saaga isagoo nooloo taagan ay kaga tagtay ee waxaan kuli igu soo noqotay isagoo saan u baabaa madax ka qabati taas oo dadka maad meel dejisid aad leedahay, dadka kale meel baan idiin hayaa oo nabadaan idiin dejinaya kaale. Maxaa kuwan saan u galay balambalka iyo hoogan dadka ku nool magaalada Muqdisho guryahoodii baa saan loo xaaqay, masaakiintiiba guryahoodii waxaan kugu xaaqay, meel lama dejin, meel lama siinin. Waxaan kugu kuwa dadka yararaintay saaka gurigoodii nabad kaga tageen isagoo baaba u yimaadeen haye ee ardayda ahaa. Taasaad weliba leedahay warkayga waa wanaagsan yahay, dadkan kusoo celinayayo. War waxaas laguma dirsanay. Kuwan ka shaqeeya wadanka jooga, dadka tegay halkaa jooga ha ku daba carar, hadaba roorine, waxba uma haysin nolol.
Videogan haddaad aragtay maxaa kaaga baxay? Bal ka waran adigoo jaamacad aaday ama iskuul aaday ama shaqo aaday, u soo laabo, indhaha saar, u imow gurigaadoo la burburiyey, hoygaadoo la burburiyey. Yaa burburiyeyse? Tuuga ma ahan, mooryaan ma ahan. Waxaa burburiyey ciddii ay ahayd inay ku difaacdo.
Ciddii ay ahayd inay hoy ku siiso, cidday ahayd inay homelessnimo kaa ilaaliso, inaad guri la'aan noqoto kaa ilaaliso. Ilaah baan kugu dhaarshay, caqligee weeyaan dowladda meeshii ay ahayd inay dadkan difaacdo inay ayada dhulkii la leeyahay ayada boobaysa? Haddii ay sharci darre ku deganaayeen, haddii dowladda ay dan guud ahaan uga baahatay, ma sidan sax miya? Dowladda guud ahaan muddooyinkan see u dhaqmaysee ah rrf rrf guryaha qubuuraha maxay? Bal Soomaaliya arrintaasay u aragtaa. Dad badanaa yaaban, siyaasiyiintii dowladda taageersanaa naftirkooda yacni yaaban, dhabanada haysta taagan, war dowladda saa wax u wadaa, see wax u jiraan, yani intan waa xaddaaf, waa xadgudub, sidan macquul ma ahan. Sawirkan bal fasir, kalimo aan ku fasiro waan waaye, maxaad ku fasiraysaa kan? Sidan sax ma tahay? Dowladda cuqubay sababsanaysaa, cuqubay galaysaa dabcan.
Saaka waxaan ka gam'i waayey oo aan ka saaxin waayey oo hurdadii ii diiday. Allahu akbar. Waa gabadha xijaabka yalowgaa xiran, xijaabka jaallaha gabadha xiran oo intay subaxii jaamacad aaday duhurkan uu timid gurigeedii oo la burburiyey faamilkeedii. Meelay harsato male, meelay hooyato male, meelay cunto ku karsato male, meelay joogayso male. Xoog iyo awood baa loogu faana rag. Soo rag Soomaaliyeed maa waxaasaa u galay? Sow rag Soomaaliyeed maa waxaasaa u galay? Soo dalka gabadh wax kuma laha? War miyayna dalka iyo dadka gabadh wax ku lahayn? Gabar Soomaaliyeed nafsigaad ka qaadaan baa ragga Soomaaliyeed oo idin baabi'inaya. Mana hurdaysin, mana harsanaysin, mana tashataan, mana israacdaan, mana midowdaan, mana nabadgelisaan gabdhaha. Ilaahay baa nala kiin dhaliyey, waan idin dhalay, waan idinla dhalanay, waan idin dhaxnay. 24 hours gabar baa ilmaynaysa.
Saakay social media Soomaalida inta badan waxaa la hadal hayaa gabadhan arrin ku dhacay. Waxaa kaloo oo markaa TikTok aad daawanayso zaa'id kaaga hor imaanaya madaxweyne Farmaajo oo ay dadka leeyihiin waa ku xiisnay, waa ku tabnay, waa ku waynay. Dabcan waa madaxweyne ay bulshada dhan jecel yihiin. Xasan asagana waa madaxweyne Soomaaliyeed oo ay bulshada jecel yihiin. Laakiin ka dhalinyar ahaan siiba maanta gabadha arrin ku dhacday haddaan ka aamusno oo u hadli wayno arrimaha noocaas ah markay dhacaan, hadday dhalinyarta aamusaan horta madaxweynaha asagana hoosuu ku qoslaa, wuu aamusaa. Laakiin hadday dhalinyarada markay arrinkan camal ay dhacaan ay tilaabo ka qaadi waayaan oo ay ka hadli waayaan, waa lagugu socodsiinaa. Meesha Afrika waaye, cid kuu naxaysa ma lahan. Marka madaxweyne tagay iyo mid joogaba iyo mid imaani doonaba waxaa inagula baahan yahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa qabiilka yacni aan ka nasaxan oo aan qabiil aqoonin, in barnaamijyada noocaana markii dhalinyarada lagu sameeyo aan u damqanno oo aan ka hadalno oo aan u fiirinin kan waa qabiilkeena, kan waa dhalinyaro. Dhacdooyinka noocaana markii ay nagu dhacaan oo mid annaga nagmada ah sidaa loo galo, waxaa loo baahan yahay inaan hal meel aga soo awajoogsano, annagoo madaxweyne caynaynin, annagoo aan dowladda yacni waxba u dhimaynin, annagoo aan yacni xumaan samaynaynin, balse inaan ka xunnahay aan dadka tusno ayaa loo baahan yahay.